Sheegtay ee xaqa sheegtay waxa weeye muslimku indhihiisa wuu qabaa. Amaa bacd, markaan muslimka salaamo, ummadda Nebi Maxamed meel walay joogtaba, haddana reer abtigay aad iyo aad baan u salaamayaa. Qabiilka reer Maxamed, reer Sheekh Maxamed bin Xaniifo, aad baan u salaamayaa. Yaasiin Caraale i koriyey oo intaa i leekaysiiyey, awowga Yaasiin Caraale Axmed, ayaday Caasho Diiriye Samatar iyo hooyaday Nimco Yaasiin Caraale. Waa habaryartay, habaryartay weeye i korisay. Ayayday Caasho Diiriye Samatar iyo awowga Yaasiin Caraalaa dhalay. Waayo, waxba ma laha, wax walba waa la arkay. Waxaa nimaan dheg doonaynin wax dhibaaba waa yaryahay. Nimca waa habaryartay i korisay. Waxa aan ku garaadsaday iyadoo macalimada dugsiga Sheekh iskoolka dhigta, iyada Saynab Cali Xuseen iyo oo halkaa igu soo qaada halkaa ofiska markaan galo. Waayahay, gabadha Ingiriiska kasoo hadlaysa ee ay soo dirtay ay adeega Yaasiin Caraale, waa dad anagu soomo oo salaado Ilaahay ku xidhan ayaanu nahay. Ma jeclayn inaan media soo fadhiisto, ina sheekhada baan ahay. Qofka haddaanay cabsida Ilaahay ku jirin, wax laaliya wuxuu doonuu sameeyaa. Nimco Yaasiin Caraale waa habaryartay, hooyaday adeega Yaasiin Caraale la dhalatay. Maalintuu Cawl Yaasiin dhintay ay xabaal ku hubsatay ayuunbaanay arrintan bilowday. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Waayeel waaye inagoon isyeelyeelayn." Nimco taariikhdeeda waa la hayaa. Magaalada Shiikh bay ku dhalatay, warkeeduna wuu cadyahay. Waxa weeye xaqiiqada indhaha la yska tiri maayo. Kuwanay soo diraysa iyo kuwanay miidiyaha soo fadhiisanaysa iyo tan islaantan ay leedahay adigaa i dhalay iyo waa tan hooyaday, dad baa ooyey aan annaga ahayn. Haye, muraayadu qac bay tiri. Anigu anoo fooqa Khadra Daahir la jooga oo habaryartay la jooga, cuntadaanu karin jiray, wixeedoo dhan baan faraha ku hayay. Afgeedaasa igaga jiri. Maantana waa if, berina waa aakhiro. Anigoo dherarkaalo quruxdaalo saa u eeg baa waagii beryaba yibir baa tahay layleeyahay. Waxaan rabaa qabiilkan inaan ka guuro. Hoteel Xamdi baanu ka nimid, ruwaayad bay ku lahayd, filibuu hudheel kuu ahaa. Habeenkoo laba abay ii yeedhay. Ilaahay naxdin buu ii keenay. Hooyada iyo habaryartay waan kala qarinayay. Waxaan rabaa inaan qabiilkan ka guuro oo aan ka baxo. Kama guuri kartid baan ku iri. Oo ma adigoo maanta intaa leego cimrigaasi baad waalidkaa dafiraysaa? Haayo, waan dafirayaayo, ma rabo, ma doonayo bay tiri. Maad isoo raaci, 150-kaa guri lagaa siinayaa, walaashay baan kuu geynayaa. Anigu dee qofaan caadi ahayn baan u arkay, qofaan caadi ahayn ayaan u arkay oona dee xuskiisu dhammayn. Waayo, maanta aniga dhalashadaydii garanaysaa, hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, alxamdulilah, Ilaahay baa darajadaa i gaadhsiiyey. Hadda ma garatay? Xaquna haddii afka la qabto, Ilaahay dee dabadu ka dilaaciya. Xaqu way iska cad yahay. Nimco Yaasiin Caraale waa gabadh yibira. Yibir baanahay, Muusaan ahay, Madhibaan baanahay, Tumaal baanahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Washucuuru atacaarifu qabaa'ilu." Qabaa'ilka in laysku garto ayuu Rabi usoo rogay, in laysku faquuqo umuu soo rogay. Halkan marka anigu taariikhdeedoo cad baan ka sheegayaa, aamusina maayo. Cambare iyo dadkanay soo isdaadhaysay, xooggeedii iyo xoolaheedii iyo maalkeedii ay ku dhammaysayna. Waalidku hadduu dhintona xaq buu leeyay, hadduu nool yahayna xaq buu leeyay. Caasho Diiriye intaa waalidkeed qabuurtay kasoo habaarayaan. Haye, waa meytideedii oo dhimatay oo heerkaa gaadhsiisay. Awowgay bir buu ku koriyey, dhididkiisu xalaalu cuni jiruu ku koriyey, jaamacaduu ka saaray, heer buu soo gaadhsiiyey. Maanta waxa weeye nacdal baa ku socota, iyadaana kasbatay. Magaalada Sheekhna intay ka tiro leegtay, dee kuwii dhalashadeedii garanaya waa xay oo kuwii miidiya ka hadlayay.
Sheekh, calashaan marka Sheekh aad deganaydeen?
Nacam.
Iyana waa isla joogi jirteen, waa isla soo korteen?
Iyaday soo korisayba.
Iyada aday ku soo korisay?
Nacam.
Sax.
Inanta Ifraax la yidhahdee Jabuuti degan iyo aniga iyadaana soo korisay iyo ayayda iyo awowga iyo hooyaday, garata? Adduunkii ceebba uga baxday. Kuwanay TV-ga soo fadhiisanaysa iyo media ay leedahay taariikhdayda ka sheekeeya oo dhama waxay ka waramaan garan maayaanoo Cambara waa ta usha biyaa la dhacday. Xaquna haddii afka la qabto, dabadu Ilaahay ka dilaaciyaa. Ilaahay waa xaq soore. Maanta xaqu wuu cad yahay. Habartan Ingiriiska ka hadlaysa inay weris tahay baan u malaynaya, fooqa Khadra Daahir joogtayna. Adeega Yaasiin Caraale ku habaari mayna, ridda kugu dhacdayo beena ka sheegin, adeega beena ka sheegin. Adeega Yaasiin Caraale maad maqal.
Iyadoo sidan leh, annaga daarana noomay dhisin. Daarta ay dhistay, jagada ay Sheekh guriga ay ku dhistayna, awoogay Yaasiin Caraale iyo ayeeday Caashaha jagada lahaa. 2000 bay dhistay.
Hadeerta hore.
Haa, intaase annaga dee naga gashay baabaa badan. Hadda ma garatay? Xooggeedii reerkaasi ku daba yahayoo ee dee tani waa balaayo. Lacagi reerkani lacagunbay ku daba socdaan oo ma qajilayaan oo ma xishoonayaan oo Ilaahay kama xishoonayaan. Cabsi Ilaahay kuma jirto, Rabbi kama baqayaan. Waa dadaan isli darab iyo daahir toonna ma yaqaanaan. Waayo, laa kadib, laa kaadib, laa kaadib buu yidhi Nebi Maxamed. Ummadana waa ummadaanu ka yaabnay. Haye, gabadha 60 gaadhay bay ku haystaan reerkoodii ee la og yahay ee Yaasiin Caraale Axmed uu dhalay. Caasho Diiriyo Samataray dhashay, waalid ka dhalay, waalid jecel bay ahaayeen. Ayayda iyo awowgay aroosabiyaan ku indho dilaaxsaday. Habeenkoo laba abay ii yeedhay, waxay igu tidhi: "Caashay ma dhalin oo Yaasiin ima dhalin oo dembi bay iga galeen." Sidaan u ooya ayaa waagu baryay. Ayayda iyo awowgay dadkii xundhurteeda jaray waxay Sheekh.
Ma leeyahay walaalo? Ma leedahay ama la dhashay?
Haa, adeega Yaasiin Caraale, adeega anigay dhashay. Adeega ay dhashay.
Walaasheed Ruma ah.
Waa walaasheed ruma, anna waa habaryartay. Ma garatay? Maan jeclayn inaan miidiya usoo fadhiista Nimco Yaasiin Caraale. 15 sanaanu samraynay oonu aamusnayn. Hadda ma garatay? Xaquna dee haddii afka la qabto dabadu ka dilaacaa. Maanta aamusi mayno. Habartan si adeega wax ka sheegaysay baan sheegaya la jaamacadaana loo soo baray. Yaasiin muumin bay ahayd. Nimco ay toobadkeen, cadho Ilaahay baa kugu socota. Caalamkaa lagaala yaaban yahay, bari iyo galbeed, dal iyo dibad. Wax ceebtaada ku sheekaysanaya mooye wax kugu farxayaa ma jirto. Nimaan dheg doonaya wax dhibaaba waa yaryahay. Gabadh Yibra baa tahay, gabadh Anaasa baa tahay. Anaas baanu nahay, Yibraanu nahay, Tumaalaanu nahay, Muusaanu nahay, Madhibaan baanu nahay. Intaba Ilaahay baa naga dhigay. Aamusi mayno. Ilaahay baa iimaana siiyey, samirka noo adkeeyey. Meelaad joogtana laguguma arag. Hooyaday cidkeenna kumay odhan, tolkaa doonna kumay odhan. Haddama garatay? Anaa la joogay fooqa Khadra Daahir, annagaa daba taagnayn. Habaryartay macaan weeye, iyaday korisay iyo ayayda iyo awowgay iyo hooyaday. Shiikh bay ku dhalatay. Kuwii xundhurteeda jaray waa xay. Cambara halkaa uga eeg tahay. Cambaray, waad iska fadhiisan lahayd. Isku lahjad maaha oo isku luuqad maaha.
Ayin maxay Sacraal ayay waan ku salaamayaa, inkastaad garanaysa wejigayga ayay waxaan Dhalashaydi waad garanaysaa.
Dhalashadaydii baad garanaysaa.
Ayay xanaanintii kareemka cagaha kuu marin jirtay, aadhabta ku qaban jirtay ayay macaan muuqaygaba ayay haadha waad garanaysaa, waana dafirtay horeno horeno ay daxana ahay jiidhkayageeni, haddana aad tahay ayay dembi.
Ficil Abshir Saalax Burkuud, SBS TV, magaalada Badhan.
Tar iyo awowga Yaasin Caraalaa dhalay. Waayo, waxba ma laha, wax walba waa la arkay. Waxaa nimaan dheg doonaynin wax dhibaaba waa yaryahay. Nimca waa habaryartay ii korisay. Waxa aan ku garaadsaday iyadoo macalimada dugsiga Sheekh iskoolka dhigta, iyada Saynab Cali Xuseen iyo oo halkaa igu soo qaada halkaa ofiska markaan galo. Waayahay, gabadha Ingiriiska kasoo hadlaysay ee ay soo dirtay ay adeega Yaasiin Caraale waa dad anagu soomo oo salaado Ilaahay ku xidhan ayaanu nahay. Ma jeclayn inaan miidiya soo fadhiisto. Ina sheekhada baan ahay. Qofka haddaanay cabsida Ilaahay ku jirin, wax laaliya wuxuu doonuu sameeyaa. Nimco Yaasiin Caraale waa habaryartay, hooyaday adeega Yaasiin Caraale la dhalatay. Maalintuu Cawl Yaasiin dhintay ay xabaal ku hubsatay ayuunbaanay arrintan bilowday. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Waayeel waaye inagoon isyeelyeelayn." Nimco taariikhdeeda waa la hayaa. Magaalada Shiikh bay ku dhalatay, warkeeduna wuu cad yahay. Waxa weeye xaqiiqada indhaha la yska tiri maayo. Kuwanay soo diraysa iyo kuwanay miidiyaha soo fadhiisanaysa iyo tan islaantan ay leedahay adigaa i dhalay iyo waa tan hooyaday, dad baa ooyey aan annaga ahayn. Haye, muraayadu qac bay tiri. Anigu anoo fooqa Khadra Daahir la jooga oo habaryartay la jooga, cuntadaanu karin jiray, wixeedoo dhan baan faraha ku hayay. Afgeedaasa igaga tiri: "Maantana waa if, berina waa aakhiro. Anigoo dherarkaalo quruxdaalo saa u eeg baa waagii baryaba yibir baa tahay layleeyahay. Waxaan rabaa qabiilkan inaan ka guuro." Hoteel Xamdi baanu ka nimid, ruwaayad bay ku lahayd, filibuu hudheel kuu ahaa.
Habeenkoo laba abay ii yeedhay. Ilaahay naxdin buu ii keenay. Hooyada iyo habaryarta waan kala qarinayay. Waxaan rabaa inaan qabiilkan ka guuro oo aan ka baxo. Kama guuri kartid baan ku idhi. Oo ma adigoo maanta intaa leegoo cimrigaasi baad waalidkaa dafiraysaa? Haayo, waan dafirayaayo, ma rabo, ma doonayo bay tidhi. Maad isoo raaci, 150-kaa guri lagaa siinayaa. Walaashay baan.